Ee Puntland.
Rais Mustafe waa wiil mulkiile ka ah meherad farsamo gacmeed lagu sameeyo waxyaabo horey loo yaqiinay oo uu casriyeyn iyo farsamo ku sameeyey. Waxaan ku booqday goobtiisa farsamo, wuxuuna iiga warramay waxyaabaha uu bulshada u soo saaro.
Saaxib, wallahi horta waa kan. Kan waa 20 le, waa kii shidaalka lagu shubayey. Kanna waa aragtaa, waa kii 10-ka ahaa. Kanna waa aragtaa, waa kii shanta ahaa. Kan xataa aduu farsamooyin fara badan baan soo saarnaa oo aan la soo koobi karin. Waddankaa rabnaa bal inaan horumar fiican gaarsiino. Waa kaa isku daydigeenu weli ilaa hadda waa socdaa, mid dhammaadayna ma aha, ma garat?
Maxaa kaloo ka mid a waxa soo saartaan marka?
Wallaahi saaxiib, kanna waa aragtay, waa kii badda lagu tuurayay, baroosinkii badda, ma garatay? Oo kalluunka iyo waxa lagu kalluunka iyo lagu soo jilaabayay iyo weye doonyaha iyo, ma garatay? Waa kaa.
Maxaa kaloo rabtaa hadda inaad soo saartid?
Wallaahi saax, inkastoo maanta igu timaaday dalab layga soo codsaday suuqa aan sameynayey baa igu timaaday. Dalabkaas hadda rabaa inaan ilaa casarkii boobsiiyo, kabacdina aan suuqa geeyo, aan lacagteeda ka soo qaato daalib, insha Allah.
Meheradda Rays waxay ku taallaa magaalada Boosaaso, wuxuuna noo sheegayaa dhiirigelinta shaqo abuur ee uu sameeyey.
Wallaahi saaxib, maasha Allah, kolley ani suuq xumo ma arko, waa maasha Allah, waa shaqeeyaa, wax waa soo saaraa. Dee dhallinyaradana waa kula talin lahaa kolley inay shaqaystaan. Qofka hadduu horumar rabo inuu isgaarsiiyo, dee waa isgaarsiin karaa saaxib. Wallaahi saaxib, waxa fiican isku day qofka horta inuu sameeyo. Xoogaaniyo xagga lacag la'aanna been maahana, waa jirtaaniyo lacag la'aanta horta waa laga wada cabanayaa. Waxa fiican qofka horta in la dhaho bal wax soo saar. Qofku wuxuu ku saari karaa goortii la siiyo farsamo iyo ama la weydiiyo xirfadu yaqaano, kabacdi wuxuu ku shaqaynaya loo dhiibo. Qofkaas sax wax waa soo saari kara. Amba hadda laftigayga alaab fara badan baa iga maqan, haddii la ii keeni lahaa waa hubaa waxaan wax ka sii casirsan inaan soo saari lahaa. Weliba alaab fara badan saa'ida baa iga maqan oo laga heliyo dibadahaas iyo meelahaas. Waan isku dayayaa inaan keensado. Saaxib, waxaan ku baaqayaa dadka dhallinyarada ah oo shahaadada iyo haysta inay shahaadadaas iskaga dhigin, ay mataqaanaa ay shaqo abuur sameeyaan sida anigoo kale. Waa aragtay, amba hadda 12aad waa dhameeyey, form fourkii, been kuu sheegi maayo, form fourkii waa dhameeyey. Hase ahaatee waa aragtaa shahaadadii kuma dhegana, farsamadeeda hore usii watay, ma garatay? Marka waxaan ku dhiirinayaa inay dhallinyaradu waxay yaqaanaan iyo shahaadadaas iskaga dhigin, ay hawshooda iyo shaqadooda iyo ay hore usii raacaan.
Bashiir Cumar Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Boosaaso.